Dagaal baa ka socda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxba kama socdaan. Aryaa nimanka Samaroone intay labada dhinac iska dhigeen rasaas isdul mariyay, iyagu qoryaha isu dhiibdhiibayay baad iga sheekeynaysaa.
Oo meesha Ciise kama dagaalamayeen?
Yaa ka dagaalamayay? Maxaa Ciise keenay? Ciise wakaa deegaanadiisii iska jooga, xoolihiisii dhaqanaya ee caanihiisii iibsanaya ee aanay ka qasnayne. Waa riwaayad balaanki weeye. Waxay leeyihiin qoryaha laga furtay, keen qorigaaga, adna keen qorigaaga, adna keen qorigaaga. Halkee laga dheebaa? Maxaabiistii qabteen meeday? Meydadkii ay laga eriyay ay sheegayeen ay leeyihiin waa kuwa nimanka kabahoodii halkan ku tuure meele. Inaguma waxaanu noqonay dad waryaanaya Ilaahay yaqaana.
Dowlad deegaanka maxay naga doonaysaa? Soo ninkii
Iska dhaafte, waxay kaa doonaysaa cid la hadasha bay aragta. Caldubdul ma cid hadal haysa aragta. Dadka Kaloo dhan Jabuuti iyo dowlad deegaanka de waxay ka haystaan baasaboorray ka haystaan, baasaboorradoodi bay de haystaan.
Oo soo celisa.
Siyaasiyiinta xisbiyada intooda badan, dowladda, xukuumadda, maxaan ku dhahdaa, weriyayaasha, ganacsatada, qaybaha kale bulshada ee dargaradka kala duwan waxay haystaan dee baasaboorkoodii. Weriyayaasha ugu badan dee cidda haysata ma waxba kama sheegi karaan. Boqol Xasan Galeer daawo wuxuu ku warwareegayaa local buu ku wareegaya iyo inankii maxaa inanka dheeraa ee Waxa socdana way arkaan, waxba kama sheegi karaan, waxba kama qori karaan.
Cabdiliil.
Ka muuqdaanba wax kaloo saamiya baa laydin siinaya dheeraadaba islahaayeen. Boorama waxaa leedahay waxba ma kama bixi kartaan, xukuumadda laydinla baryi maayo. 8 sanana madaxweyne ahayde, intii kalena ku-xigeen baa ahayde. Kuwa isaaqan ka noqon ar miyaad aragtay weligii isagoo madaxweyneha?
May.
Isagoo xisbila miyaad aragtay?
May. Ayuub iyo Toljecle waa la mid yahay.
Waa la mid. Haddee maanta baxaan oo yidhaha anaga maxaa meesha noo yaalla, daw bay dee u leeyihiin, laakiin Samaroon dee daw uma le, wejina uma le. Inay Somaliland wax ka sheegaan ama ay ka cawdaan buug gabadha uguma taalo, mana ooli doonto weligeed. Waxba yana dee iswareerini. Somaliland anaga afhayeenkeeda yoo hadlaynaa. Afhayeenka Somaliland waliyo afhayeenka Somaliland labadaba waa aniga. Hada lagaaga wen yahay iyo hawl lagaaga yar yahay markaad weydo dee waa mushkilad. Ayuu ninka kale imanka lasoo qabtay ee itaalka yar ee maanta Maraykan ku xidhan ee laangaabka ee inangumeydka ayuu lahaa wax aqoonsiya Somaliland lama siin karayo oo uu isqaadqaadayay. Asalkaba isqaadqaad raggu qiima kuma le bay tiri inantii. Maanta wata lasoo laalaadiyey, waa lagu digtaa. Ruux hadduu ku daraan jiray adduunka u maxamad qabo waa ku diirsaday darmaan qalay wadaadkii wuxuu duuyahan jiray wabalde wadaadkii hadduu sii dabayshaday buuri. Waa taageerayna Maraykanka iyo xulufadooda Israa'iil ka mid tahay, waa hambalyeynayna caawa. Waxaanu leenahay wadamada kale ee Maraykanka kasoo horjeeda saasunbaa u dambaynaysa. Taasay marayaan, taasay marayaan habeen madow iyo iyagoo naagahooda la hurda la qaadanaya.
Halkani waa Cirjola TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha sida caadada ahayd channelka subscribe-ka saaraan, dhammaantiina muuqaalada si shargareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikri faalaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Soomaaliya, wuxuu sheegay inay Somaliland ku soo celinayaan awood. Taliyihiisii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu yidhi madaxweyne amarna sii si aan u soo qabanno Deni iyo Ciro. Bal arrimaha ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxay kaga jawaabaan taa ma garanaya ilaan awood hadday hayaan dee Xamar oo keliya ama Xamar barhkeed bay dee ku gaadoonsan yihiin. Afarta koolena waa laga xigaa. Hal qof oo halkaa madaxtooyada ku soo jeedaa isagoo xore ka soo iibsan kara sigaar dee ma jiro. Qof walba intaasaa ilaalinaysa. Baarlamanka 500 iyo casaanka ah waxaa ilaaliya dad. Qofku hadduu waddadaa marayo saddex qof baa ilaaliya oo hubaysan. Markii madaxa duuban jireen afarta kooley ka xigaan oo maanta waxay qabsadeen meel duleedka, waa halkii lalahaa Turkigaa ka diraya dayax gacmeed, meel u muuqata bay qabsadeen maanta.
Marka waxa weeyaan arrinkoodu habar dhal weyday aleela ku waalatay.
Dee waxa weeye inaad ii soo qaadato dee anigu ma jeclayn oo waktigaga lumiso.
Waayahay, waxaan maqlay maanshihii Laascaanood Xasan Sheekh oo war ka soo baxay xaggooda Muqdisho, waxaa ku gacan siidhay Firdhiye. Dadkii bariga gobolka Soolna haatan waxay ku jiraan shirar hoosaado ay kaga tashanayaan aayahooda. Xildhibaan Geesood ninka la yidhaaho ayaan arkayoo leh dhiiggii iyo dhaawacii iyo wixii ay reer Laascaanood midnimada darteed usoo sameeyeen Xasan Sheekh iyo dowladdiisu gorgortan gelin mayso, kamana yeelayno, aayahayaanu ka tashanaynaa. Ataash baa isaguna shalay tole ku baaqay shir deg deg oo ay isugu yimaadaan dadka deegaanadaasi oo ayahooda ka tashtaan. Bal ka warran.
Wareedhe, hadalka kuma wanaagsaneen cafijiidka dee. Horta reer Laascaanood midnimo uma dagaalamin dee. Midnimo Soomaaliyeed Uma dagaalamin.
uma dagaalamay. Waan garta.
Una dagaalami maayaan. Waxay sheegayaana dee waa been.
Waan garta.
Marka wax la doonayo, aad doonaysa qola inaad baarato, erayada la isticmaalay dee ka mid taha inaanay reer Laascaanood maamul buuxa ahayn oo ay degmo qura yihiin. Xasan Shiikhna waa arkaa, caalamka o dhanna waa arkaa, Soomaaliinteeda kalena de way aragtaa ee federaalka ku midowday. Waxay u dagaalamayeen waxay ahayd caro la yidhi Isaaq baan iska xoreynaynaa. Isaaq ayaan dee iska xoreynaynaa wey. Waxaa kale imika ay doonayaan dee Majarteena kulama socdo, Wasangelina kulama socdo. Maamulkaad sheegaysaa intii ka horreysay wixii lagu magacaabay Waqooyi Bari, dee baawar buu ahaayo, maalin walba halkaas inu ayaa barnaamijkiisu ka socday oo dee dad nool bay ahaayeen. Maalintii la yidhi Waqooyi Bari waxa la yidhahdaa jira, siday u dhinteen dee may soo noolaanin. Xasan Sheikh baa yimi. Xasan Sheikh isaga istifaafulay dee.
Waa gartaa.
Wuxuu hi cid ay khiyaaneeyadu waxyaalaha qaarkood markay kugu dhacaan, siyaasaddu dee way ku diideysaa inaad sheegto, soo mogi inaad sheegto aad gola keento, dee way ku diideysaa.
Inaad qarsatid oo dhiigga hoos liqdi weeye.
De haa, waxa weeye waxa siyaasadda lahaa waa khamaar de. Khamaarku hadduu uu dhali waayo, waa la liqaa dee, khasaarahaaga dee waa lala aamusaa dee.
Waa gartaa.
Adaa dee isu qaba, soo maaha? Xasan baa buuqay markaa dee.
Oo maxaa yidhi?
Dee wuxuu yidhi waxay khiyaaneeyey Ciro. Wuxuu igu yidhi, haddii ba qadarkeeda leeyahay midnimaan kaala shaqaynayaa, haddii aad doonaysa inaan kaala shaqeeyo midnimo, dee Laascaanood ha tegin adeer.
Oo caleemasaarka ka qaybgelin.
Dee ha ka qayb gelin. Ilaan markaa wixii markhaatada aniga dee igu furaysaa. Waa ka joogay buu yidhi. Wuxuu yidhi dhaqaalihii la siinayo gobolladana waan ka reebay buu yidhi. Soo laba maaha? Deeqii waxbarasho ee dibadda loo tegayena waa ka reebay buu yidhi.
Ee maamul goboleedyadu qaadanayeen.
Haa. Marka uu nimankii kala dhimana ee aanu kala aakhiro seegnay ayuu ka degey Israa'iil oo ninkii Netanyahu meel la soo fadhiista.
Waa gartaa.
Markaa tacabkaygii iyo taladaydiiba ba'day. Nimankaan dib u yabyabaya oo aan meeshii tegayaa, dee af siyaasadeed iyo af madaxweyne yidhahda de midna ma ahayn.
Adigoo dee wixii kugu dhacay.
Iyadoo cidiba waxba ogeyn, ila Cira ma hadline, midna baan kala shaqaynayaana ma odhan, wax kalena ma odhan. Haddii Cira saa u khiyaaneeyey, waxay ahayd inuu iska soo duulo, yidhaa war waa imanayaa meeshii diyaargareeya dee caleemasaarkii iminkun baan dee jaanis u soo farbaxaya, meeshii dee iisii diyaargareeya ayay ahayd.
Waan isku waalinba.
Haa.
Laakiin wuu fatahay oo wixiiba uu sheegaa.
Ilaa maxaabiista in la sii daayaan kala shaqaynayay buu yidhi gabdhantii. Marka waxa weeyaan sidaasaa labada qolaba ay horta beenu sheegayeen. Qolana waa Xasan Shiikhoo dee riwaayad bay mashaysiis buu dee waxaa la yidhahaa heedhiwaale, la yidhaha heedhiwaale. Ciyaarta heedhiwaale heedhiwaale la yidhahdaa, heedhiwaale ayuu Xasan Sheikh ku wadadiyey.
Iyagu
Iyaguna may sugaynin dii gabdhadii. Qolo weliba way sogtahay Dhulbahanta haddii inta diyaarada lagu qaado laga roga Kismaayo aadhe waa Somaliland, meel kaloo ay qabanayaan iyo cid kaloo ogol iyo cid kaloo u joojinaysa iyo cid kaloo kala garanaysa ma jirto.
Ma jirto.
Anigu dee qabiil ahaan baan ugu abtirinaya, ninninna waanu sheegaya. Markay wax iga galaan, cid walba cidda u aanowda dee waan kala garanaya anigu. Laakiin ninkan kale say isu kala xigeenna ma yaqaano, siday isugu beegan yihiinna ma yaqaano, waxay yihiinna ma yaqaano gawladii.
Iyaguna isma weydiini oo
Warsangeliga imika halkaa jooga dee harti way noqon karaya, laakiin Dhulbahanta anoo daayo harti baanu noqon karin de. Waxaanay wadaa waa cankamud, waa qasab, waa kuwa Hargeysa ka buuxee maalin walba Soo xaroonaya, raba raaba u socdaan.
soo xaroonaya. Marka maxaad ku
Waxay u tegi waayeen Garowge iyo Iyo Muqdishada iyo maxay Garowe iyo Boosaaso u tegi waayeen?
iyo Muqdisho.
Way tegi kari waayeen dee. Dooxad yarada maraaga ma dhaafaan xitaa halkan leeya waa maamul. Kalabarh buu goostay Deni iyo ninkii la odhan jiray Lugatoor oo meesha la yidhaahdo Garac lagu dhal iyo Buuro Wadal iyo dee ma tegi karaan. Maamulka yare halkan laga cajitabay, halkanna Laascaanood eedhe waqooyiguma dhaqaaqi karaan. Markii Maryam Xudun dib bay uga soo noqdaan. Sarmaayo iyo meesha la yidhaahdo Fiqifuliye ayaa xitaa laga guuray aan cidi joogin. Beenta la iska iibinayo dadku caqligooday qabaan. Haye.
Marka maanta waa Somaliland, waanu soo socda baad leedahay.
Waa soo socdaa, haa, waa loo imanaya.
Shirar hoosadada iyo
Shirar hoosadadan iyo waxaan waa iska waa daalo, dadka la daalinaya, waa soo socdaana, waa imanaya.
Waay calo, waxaad ogeyd in Maraykanku gacanta kusoo dhigay oo soo qabtay madaxweyne Venezuela Maduro.
Wuxuu itaal yaraa iyo
Markii ay arrintaas dhacday, waddamadii la olag ahaa ama ay saaxiibada dhow isku ahaayeen Maraykanku way taageereen.
Qaar kale oo kasoo horjeeday siyaasadda isku diidanayeenna way dhaleeceeyeen. Somaliland labada midna kuma jirin, kuwa dhaleeceeyey iyo kuwa taageeray toona. Balse aad u aragtaa qabashada madaxweynaha Venezuela iyo aamusnaanta Somaliland?
Somaliland annaga afhayeenkeeda iyo hadlaynaa. Afhayeenka Somaliland waliya afhayeenka Somaliland labadaba waa aniga.
Oo ma waxaad ku darsatay kii Somaliland?
Hayo, waxaa waaye cid iga furata hawsha. Dunida waxaa ugu daran baa layidhi hadal lagaaga marka hawl, muxuu ahaa, hadal lagaaga weyn yahay iyo hawl lagaaga yar yahay markaad weydo, dee waa mushkilad. Hadal lagaaga weyn yahay dee oo lagaa furto oo raggan kula hadlayo ragga ku beegnaa markaad weydo, dee waa masiibo.
Adaa ismaqiiqaya.
Dee adaa ismaqiiqaya. Hawl lagaaga yar yahay markaad weydana, dee waa masiibo. Waxa weeyaan halkan intaad raggii casuuntaba aad soo fadhiisiiso, dee waa inay inama darban iyo hablo darban oo dee Adeegaya dee waa in la hela, soo maha?
Adaa qabanaya taana. U adeegeydii.
Anigu dee labadiiba midna ma hayo. Midna ma hayo.
Ma hayso. Marka afhayeenkii Habar Awal.
Waxaa weeye shalay mooye daran ayuu ninka kan iminka lasoo qabtay ee itaalka yar ee maanta Maraykan ku xidhan Ee laangaabka ee iningumeydka ayuu lahaa wax aqoonsiya Somaliland lama siin karayo, lama siin karo, oo uu isqaarqaarayay.
Laangaabka.
Gabladii asalkaba isqaarqaar raggu qiima kuma le bay tiri inantii. Soo maaha? Maanta wataa lasoo laalaadiyey, waa lagu digtaa. Ruux hadduu ku daraan jiray adduunka u maxamad qabo waa ku diirsadee dirmaan qalay wadaadkii wuxuu duuyahan jiray wabalde wadaadkii hadduu sii dabayshaday buu yidhi. Adnagu kaasaanu leenaha, waa taageerayna Maraykanka iyo xulufadooda Israa'iil ka mid tahay. Waa hambalyeynayna caawa si buuxda.
Arrinkaa dartii. Arrinkaa dartii.
Arrinkaa dartii. Waxaanu leenahay wadamada kale ee Maraykanka kasoo horjeeda saasunbaa u dambaynaysa hadday yeeli maayeen waddadaa mari waayaan.
Habeen madow baa
Waddadaasay marayaan, taasay marayaan habeen madow iyo iyagoo naagahooda la hurda la qaadanaya. Turki baa ka mid a, Iiraan baa ka mid a, Soomaaliya ka mid a, Jabuuti baa ka mid a, Masar baa ka mid a. Dhammaantoodba halkan waxaan uga jeedinayaa in tallaabooyin isdaba jooga laga qaado.
Waana taageersantaha arrintaa madaxweynaha soo Laakiin wasaaraddeenii arrimaha dibaddu maxay arrintaa uga aamusan tahay?
100%.
Hadday Maraykanka aynu la jaalnahay ama garabkiisa nahay, maxaynu u taageeri weyne?
Waxay u taageeri weydeen madaxweynihii baan laga hayno hadal. Wasaaradda arrimaha dibaddu maaha dee wax iska hadlaa. Wasiirku dee awood uma le inuu iska hadlo. Agaasimina waa kadaalik. Marka madaxweynaha laga helo soo dowlad midnihi, waa in warqad laga helo madaxweynaha dee uu leeyahay waa ka hadli kartaan Arrimaha.
arrimaha. Laakiin miyaanay wasaaraddu lahayn awood ay arrimaheeda iyadu ku jaangoyso ama wasiirka arrimaha dibadda oo kale?
Waa leedahay, laakiin waa inay war kala qaataan dee xukuumad madaxtooyada inay war kala qaataan weeye.
Teebay ahayd inaan taageerno iyo inaynu kasoo horjeesano? So inaan taageerno si cad markiiba ma ahayn?
Waa in la taageero weeye. Ilaa berrina waxaan rajaynayaa in la taageero oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay si cad uga hadasho oo ay Maraykanka ku hambalyeyso tallaabadaa uu qaaday.
Waaya. Dagaal baa ka socda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxba kama socdaan.
Haddaa wixii la qabanayay iyo
Waaryahay, nimankii Samaroone intay labada dhinac iska dhigeen rasaas isdul mariyay, iyagu qoryaha isu dhiibdhiibayay baad iga sheekeynaysaa.
Oo meesha Ciise kama dagaalamayin?
Yaa ka dagaalamayey? Maxaa Ciise keenay? Ciise wakaa deegaanadiisii iska jooga, xoolihiisii dhaqanaya ee calihiisii iibsanaya ee aanay ka qasnayne.
Haddaa meesha maxaa ka socday?
Dee nimankan Samaroon baa la sitaa, nimankana la sitaa dee laba weji baa dee nimankan haystaa, masiibaa haysataa dowladdii. Buuggii beri hore laga takhalusay ee la joojiyey bay weli ayaa weli maskaxdooda ku qafilantahay. Ninkii taageersanaa ee watay ee barnaamijkaa watayna bere buu joogay, iyagii buu wuxuu sheegayaa, uu leeyahay Somaliland iska celiya, Ciise iska celinine. Markuu maanta hadlayey uu ku lahaa inaa Xasan Sheikh ku lahaa inankan gaabane ina Abiib. Markuu maanta hadlaye uu lahaa, muxuu ahaa, Xasan Sheikh faraha nagala baxo.
Somaliland faraha kala baxo.
Nagala baxo. Muxuu u raacin waaye Ismaaciil Cumar Geelle?
Ismaaciil
Waan kuu sheegaya, muxuu raacin waaye? Haye.
Ciise qudhiisa muu soo qaaday dee beesha Ciise?
Muxuu soo qaadayaa? Ninkuu shaqaynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Haye, kiibay ka amar qaadanayaan oo ay maqlayaan oo ay warniyo anigu waa yaabanahay, waa fijacsanahay.
Soo tilaa waa dad waayo arag oo aqoon-yahanaayo.
Ya horta waxay doonaan ha noqdeene, dadku miyay wada waalan yihiin oo wada xanuunsanayaan?
Reer Berbera dhan.
Ha, ma wax caqliga gaa inaad Abiibna meesha ka bateriyo, Jabuutina ay la coloobaan, labadaasu halkay ka wada imanayaan? Adaan ku weydiiyey. Dagaalkan aad sheegaysa wax dagaal la yidhahda ma jiraan. Waa riwaayad balaanki weeye. Waxay leeyihiin qoryaha laga furtay. Nin waxay leeyihiin keen qorigaaga, adna keen qorigaaga, adna keen qorigaaga. Halkee laga dheeraa? Maxaabiistii qabteen maaday? Meydadkii ay laga eriyaday ay sheegayeen ay leeyihiin waa kuwa nimanka kabahoodii halkan ku tuure meele. Inagu ma waxaynu noqonay dad Waryaana yaa Ilaahay yaqaana.
Marka ay leeyihiin qoryaha keene
Ragay leeyihiin qoryaha keena, soo maxaabiis maaha?
Waa la qabtay way macnaheedu.
Dee miyaan caynka ahayn? Ninku leeyahay isdhiibo, keen qoriga.
Nin qorigii keenay daba nin.
Ila muraayad bay isticmaalayeen, maxay ola waayeen? Waa kan cimaamado meel lagu daadiyey bay soo qaateen oo gunguntanayeen.
Walahi waa ugoodii iyo maryoodii.
Waxaad moodaa filin, in filin laga sheekeynayaad moodaysa filin gowladii. Iyagii baa islaba haysan oo 10 jaabu kala socda.
Oo qaar Somaliland taageersan yihiin, oo qaar wax allaale waxay taageersan yihiin la garanayo.
Walay ka tiyo billa iyo tan mid mid la haysta kuma jiro. Maalin dhaweyto nin baa wuxuu hortaagnaa ciidan Samaroon oo ciidan beeleeda. Ninkaas wuxuu labisnaa derajo sarkaal. Derajo sarkaal yuu labisnaa, bal ka waran.
Oo sitay.
Xagee u socdaa? Bal waa taase.
Marka askar ciidanka qarankana mu ahayn.
Imanka barnaamijkoodu kii dowlad deegaanka maaha, oo kii Jabuuti maaha, oo kii Somaliland maaha, oo kii Soomaaliya maaha. Wax alaale dhinaca u raacdaa mama jiro.
Casaayadii la odhan jiray afarta kore way socotaa.
Dadka waa la waala. Dadka aad leedahay aqoon bay leeyihiin. Aynu dee aqoontii ku sheegi jiray. Dee anigu garan maayo wax ka siiya, anigu dee aflagaadeyn maayo, caayi maaye. Bal adigu dhinacay u socdaan. Waa tan isu dadku mabda male oo dhinacuuna ma socdaan. Soo maaha? Calanka Soomaaliya xitaa hadday qaataan dee waa macne, waa waxaad garan karta, soo maaha? Waxay isku raacsan yihiin oy ka midaysan yihiin ma jirto dowladdii. Jabuuti baanu la culoobayna bay leeyihin. Maxaa la culoobaysa? Soo ka Maxamed Abiibaka ka hadlaya.
Tuurta ku sitaa.
Jabuuti iyo Cali Xaamid Jibriil.
Buuni baan maqlayoo yidhi.
Dee Buuni wuu yaaba.
13-ka xildhibaan buuriya Awdal, reer Awdal ee Gadabiirsi, wax laale waxay doonayaan iyo meel ay u socontona garan.
Wallaahi inaanan daawan iyo bilaahi baa lay sheegaya inaanan arag dowladdii. Dhinac allaale dhinaca u raacdo male. Jabuuti baa la culoobayaa, Maxamed Abiib iyo Cali Xaamid Jibriil iyo Maydhanana way Waan wataa oo iyaga ay dagaal gelinayaan dowladdii.
Waan wataa.
Nimankaas ujeedada qolay meesha u joogaan waa sidii ay isu fahansiin lahaayeen. Iminka shir baa waxaa ka socdaa Aashaca, Jabuuti iyo dowlad deegaankuba way ka qayb qaateen. Dhaqaalahooda iyaga bixinaya. Waxaa la doonayaa in Ciise iyo Gadabiirsi laysu keeno, la heshiisiiyo. Nimanka mashkiladda haysa waxay tahay Ciisahan iyo Gadabiirsiga ayaa isku daray horta, iyagii baa garan laha. Waa tan ina Abiib wato iyo dee iyo waxay leeyihiin horta Ciise iyo Gadabiirsi halaysu keeno, hala heshiisiiyo, isku ujeedo iyo isku hadaf ha noqdeen. Kadib markay isku hadaf noqdaan ee isku si wax u arkaan, cid ay la dagaalamayaan ha noqoto Somaliland, ayaa dowlad deegaanka iyo Jabuutiba ay ku midaysan yihiin.
Oo gobolladana Jabuuti ama
Saraakiil baa tagtoo shirka soo xidhay, Jabuutiya ka socda iyo dowlad deegaanka ka socda.
Dowlad deegaanka maxay naga doonaysaa soo
Iska dhaaf de, waxay kaa doonaysaa cid la hadasha bay aragta. Caldubdul ma cid hadal haysa aragta. Dadka Kaloo dhan Jabuuti iyo dowlad deegaanka de waxay ka haystaan baasaboorray ka haystaan, baasaboorradoodi bay de haystaan.
Oo soo celisa.
Dadka wariya, siyaasiyiinta iyo siyaasiyiinta xisbiyada intooda badan, dowladda, xukuumadda, maxaan ku dhahdaa, weriyayaasha, ganacsatada, qaybaha kale bulshada ee dheergaradka kala duwan, labada dal bay haystaan.
Aqoonsigooda.
Waxay haystaan dee baasaboorkoodii. Weriyayaasha ugu badan dee cidda haysata ma waxba kama sheegi karaan. Boqol Xasan Galeer daawo wuxuu ku warwareegayaa Local buu ku wareegaya iyo inankii maxaa inanka dheeraa ee Reer Gadiidi.
Localka. Maxaa Cabdiliil. Maxaa Cabdiliil.
Aag duleedka, halkaa duleedka la dhaafi maayo. Waa baasaboorada. Waxa socdana way arkaan, waxba kama sheegi karaan, waxna kama qori karaan, waxna kama sheegi karaan, waxna kama qori karaan, waxna ma odhan karaan, waxna kuma dhici karaan.
Waa meesha.
Haye.
Waaya. Laas Qoray waxaan maqlay Turkigii caawa hub badan iyo howlo noocaasa uu ka diyaarinayaa gudaha dalkiisa.
Dee intee awoodayna ugu hanjabayaan waa Turkiga.
Soomaaliya.
Ay leeyihiin ha Ciro sidii Maduuro kale usoo qabanaya.
Marka Turkigu Laas Qoray suu iman karaa? Ma awood buu doonaya inuu ku yimaado?
Dee awood buu doonaya inuu ku yimaado, laakiin Puntlandna ma ogola, Somalilandna ma ogola. Suu joogi karaa? Ma joogi karaa baa ka horeysa. Awooddu doona ha lahaado. Awood waxaa la yidhahdaa deegaanka.
Iyagu hadday Turkiga ku tiirsan yihiin, innaku yaynu ku tiirsana talo?
Waxaynu ku tiirsannahay waa lagu yaqaanaa. Maraykan dee ma ogola inuu yimaado, Israa'iilna ma ogola. De Israa'iil sababta halkan u timi waxaa weeye Turkiga saameyntuu ku leeyahay.
Turkiguna kasoo gaar buu isleeyahay intaan
Ka soo gaari buu isleeyahay. Cansaar baa ka dhacay hadday ay ku dhaqaaqaan wax kale. Wafaan iyo tooq iyo maxaan ku dhaha toordhe iyo wax dee lamida weeye. Waxaan horta in sidooda loo fahmaa baa wanaagsan.
Mar haddaad noqotay afhayeenkii Somaliland, Afhayeenka beelaha Habar Awal ma siinaysa Buuni maugu tegi?
Maya, waxaan u siinayn baa jirta tii. Buuni wasiir buu soo noqday, afhayeen xisbina buu noqday, afhayeen beelad baa noqonaya dee lama ogola. Anigu labada uu soo maray dee midna ma soo marin. Afhayeenka Muuse Bixi ha noqdo, kaasaa loo gelaya.
Qof kaloo aan xilalkaa soo marin laakiin waad u banaynaysaa?
Dee ciddii kale ee igula tartamaysaa waa la ogolaha.
Habar Awal baad ogosha mise ka Somaliland?
Laakiin Habar Awal sidoo cidi kama hadli karto.
Waxaad ogosha ka Somaliland?
Taa Somaliland cid iga furan karta haddii ay yimaadaan dee waa ogolaha.
Madaxweynihii golahii guurta Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhaheen waxaa loo aqoonsaday halyey qaran, mujaahid. Madaxweyneyaashii kale macnaha wuu kaga duwan yahay meeqaamkii.
Aqoonsigii buu inoo keenaa.
De haa, saad u aragtaa?
Dee waxaan arkaa waa ku taageersana. Madaxweynayaasha kale waxama dheerayne, tacab dee muddo soo socday baa dee Ilaahay ku guuleeyey.
Ilaahay ku guuleeyey.
Marka laakiin in dee la qofkii la hambalyeeyo, qofkii la hambalyeeyo, qofkii markaa leeyahay madaxweynihii qaranka soo maha, in la hambalyeeyo, in la bogaadiyo oo maxaan ku dhahdaa La dhiirigeliyo.
La dhiirigeliyo.
Iyo meesha way ku jirtaa.
Laakiin madaxweynayaashii kale wuu la mid yahay leedahay.
Wala mid haa.
Iyagu waa sharfan yihiin oo de
Waa sidoo kale oo dee mid waliba Somaliland dee Daahir Yaalaha ugu badnaaba dee nin dhiig ku bixiyey Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin gabdhadii Somalilandtana meeshii lagu soo dhisay ay kaamil ku noqoto.
Ay Awdal bay.
Adeer dee waxay ahayd Deborame ahayd gabdhadii. Adaga mar bayaani wax noo sheegin dalka 8 sannadoodna madaxweyne ka ahaayeen, intii kalena ku-xigeen bay ka ahaayeen soo maanta.
Iminkana la soo baxa la yidhi xisbi oo madaxweyne iska shaqo.
War Xisbiga ayaa diiday dii.
Iyagaa diiday soo maaha?
Xisbiga iyagaa ogolayn, iyagaa waxay aaminsan yihiin inay si kale oo maaragtay arrintan iminka la fogaatay dee iswaalwaalka Inay wax ku helayaan, laakiin si ay wax ku heli lahaayeen dee xisbi bay ahayd.
Inay wax ku helaan.
Xisbina ayaa diiday.
Iyaga.
Waxaa diiday siyaasiyiintoodii iyo baarlamankoodii iyo ganacsatadoodii, saddexdu midna ma ogola.
Kuwa iminka dhiirigelinaya dee ay sacab ku tumayaan ayaa diiday.
Ayaa diiday.
Marka madaxweyne inay Somaliland ka noqdaan waxay islahaayeen waxaad ku helaysaan guddoomiye kale ama xisbi kale oo reer leeyahay ood guddoomiyihiisi iyo meelaha ka soo qabtaan.
Marka Buuqdaanba wax kaloo saamiya baa laydin siinaya dheeraadaba islahaayeen.
Buuqayd ku badantay saa kuwaas dheh.
Haa, saasaa dee ka wanaagsan in dee aynu xisbi haddii kale waxaad oranaysa idinka xisbiyada leh idinkuma midaco doonihiin intaasay ka cararayeen oo keliya. Raggii shalay jabiyey waa kuwa maantana la dagaalama, markay iyagu danay leeyihiin waayeen waa kuwa la dagaalama. Marka waxaa weeye waxaan waa iska waa waxaynu isla naqaano reer Boorama waxaa leedahay waxba ma kama bixi kartaan, xukuumadda laydinla baryi maayo. 8 sanana madaxweyne ahayde, intii kalena ku-xigeen baa ahayde dowladdii. Reerkii kale ee aan intaa midna ka noqon, kuwa Isaaqan ka noqon ar miyaad aragtay weligii isagoo madaxweyneha?
May.
Isagoo xisbila miyaad aragtay?
May. Ayuub iyo Toljecle waa la mid
Waa la mid. Haddee maanta baxaan oo yidhahda anaga maxaa meesha noo yaalla, daw bay dee u leeyihiin, laakiin Samaroon dee daw uma leh, wejina uma leh. Inay Somaliland wax ka sheegaan ama ay ka cawdaan buug gabadha uguma taallo, uguma ooli doonto weligeed. Waxba yana dee iswareerinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.